Qaala wuxuu yidhi Rabbi, laa takhaafaa, ha baqina, inanii aniga ayaa macakumaa la jirkiina ah, maciya khaas way binasr. Asmacu waan maqlayaa, waxaan maqlayaa waxaad ku qowlaysiin, wa araa waan arkayaa, biafcaalikum waa inla taaganahay. Fa'tiyaahu u taga oo faquulaa u dhaha, ina annaka rasuulaa rabbika, Rabbigaa kuwa soo dirsaday baanu nahay, ee fa arsil dir macanaa la jirkayna bani Israa'iila, reer banu Israa'iil loo dhiib, oo walaa tucadibhum ha dhibin, ha cadaabiniihow qolada kuwaan iska soo daabay dheh beere falato dusha la garaacay haya. Qad ji'naaka xaqiiqeen waan kuu nimid, biaayatin xujo baan kula nimid, min rabbika Rabbiga xaggii ka ahaatay. Wasalaamu nabadgelyo calaa man cid korkeed ha ahaata itabaca raacay alhudaa hanuunka way dheheen. Waa la hadleen. Ilaahay wuxuu ku yidhi, waraabaqine aniga aan garab taagane, waxaad dhahaysaan waan maqlaa waanay arkaa waxaad suubinaysaane, ninka uu taga guri un lama noqdo mogta ya goobta geesinimo waxaa la yidhi waa intay halka kaaska moto wax yar una loo ku haysa arrinta waa kala bixi in lagugu tagay inaad wax ku tagtid bay noqon sooma ya. Laakiin haddaad ka carartay meesha ka war ay gabdhaha kugu sheekaystaan waa nacasnimo, ma fiicna sida iyada. Laasiyama haddii aad xaq wadid, Ilahay baa kuu nasraynaya. Warha baqina, anaa in la jira buri Ilaah. Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin. Muuse markii tababarkan dhan la soo siiyey, markii dambe muxuu yidhi reer binu Israa'iil markuu badda qarkeeda istaaji oo kii absharbacdo lahaa waa buubaa ii baddan oda kasoo gooy, borobagandada joojiya. Reer binu Israa'iil badda qarkeeda, ambiyadii reer binu Israa'iil badda qarkeeda looguma tageen ya. Nabi Muuse badda soo ag istaaga asigoo reer binu Israa'iil hogaamina. Markaasa waxay ku dhaheen, Muuse baddani waa kan, Fircawna waa kan, inaa lamudrikuun bay dhaheen, maanta waan halaagsanay bay ku dhaheen. Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin buu yidhi. Xaqiiq buu gaaray mogta Rabbigay iska daaya warkaas uu yidhi, Rabbi baa ila jira, halka aan ka baxayana saa ii sheegay. Maxaa lagu dhahay? Usha badda ku dhufan baa la yidhi. Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dowdil cadiim. 12 jid oo hawi ah kasoo jeexbata koy baa la yidhi ku soc. Kuwa kalena markay bartamaha marayaan baa badda laisku kharriyey. Waa kii lahaa hadda ayaan rumeeyey Rabbigii Muuse iyo Haaruun ay rumeeyeen. Alaana baa yidhi, ma hadda Fircawna mujada. Qofka marka hore la socod baraya waa dhacdhacayaa, laakiin markuu xoogaysta waa ka boodadka ka boodaya oo guryaha ka boodaya oo banooniga tuuraysa. Ma tababar buu ku jiraa ninka hadda. Rabbayo waan baqaynaa buu yidhi. Waraa baqayna socaa la yidhi, anaa kula jire. Fa'tiyaahu u taga baa la yidhi, oo faquulaa u dhaha, innaa annaku rasuulaa rabbika, Rabbiga kuwa soo dirsaday baanu nahay dhaha, ee reer binu Israa'iil nala dir, ha cadaabina, waan kuu nimid oo xujo cad baan kugu nimid. Nabadgelyo korkiisa ha ahaato qofkii hanuunka raaco. Risaaladii ugu horreyso nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu qoray oo Hiriqle cadiim Ruum u qoray, wuxuu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim min Muxamed ku qoray, min Muxamed rasuulullah ilaa Hiriqle cadiim Ruum aa ku qornay. Assalaamu calaa man ittabaca alhuda, assalaamu calaa man ittabaca alhuda. Allah bal nabadgelyo korkiisa Allah yeela ninkii hanuunka raaco. Salaamu calaykum waxbaa dhihi haday ku dhahan hataa ben bay sheegaan ku iska assalaamu calaa man ittabaca alhuda ku dheh. Warkaan bay Fircawn la tageen, rag iska dhigaa la yidhi, ambiyadii indhahay kaga shubeen. Fircawn marka arrin baa ku bilaabatay, waa nin boqor iyo meel weyn haysto, ilaahaynimana sheegtay. Markiiba wuxuu bilaabay inuu xog aruuriyo nimanka ilaa sal ogaado. Waxay ku dhaheen, ina annaka qad uuxiya, waa la waxyooday, ilaynaa xaggayna, halkuu tuhumka ka qaaday way, qad uuxiya waa la waxyooday, ilaynaa xaggayna, ana alcadaaba cadaabku calaa man cid korkeed inuu yahay kadaba beeniyey Alle oo watawallaa jeestay. Halkaan markay taagan tahay Fircawn su-aashii koobaad buu weydiiyey. Asaa Rabbi sheegtay mogta, Rabbigii yaa waa uu weydiiyey.
Wax baa la cadaaba, waxa aniga ahayna wax cadaaba ayuu yidhi. Ma waxaan Fircawn aniga aan ahaynna wax cadaaba walaa rabbi yaa yidhi. Qaala faman rabbukuma? Qaala rabbu faman qaala wuxuu yidhi faman rabbukumaa, rabbigii waa kuwa yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi Muusa waa caddaystay, rabbunaa rabbigaay alladii allihi weeye acdaa siiyey kulla shayin shay kasta khalqahu abuurkiisa, uma ka bacdina hadaa hanuuniyey ayuu ku yidhi. Qaala famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore warkooda ma haysiin buu weydi. Ummadihii hore oo waxaad adinka sheegaysaan aan ogolayn oo dariiqayda hayay halka u dambeeyay ma ka sheekayn kartaan buu yidhi. Run sheegaysin ya su-aal weydiin ma jeedaa mukhalafo. Qaala wuxuu yidhi Muusa cilmuhaa kuwa cilmigooda cinda Rabbii rabbigay agtiisa ayay ahaatay fii kitaabin kitaab dhexdiisa. Nacam, laa yadilu lumi mahayo ma seegayo Rabbii rabbigay, walaa yansaa mana hilmaamayo. Allah waxna kama lumaan, wax ma seegaan, ma gafaan, waxna ma hilmaamayo. Warkan markay dheheen Fircawn shaki weyn baa ku dhashay inay ragaan fallaaga ay noqdeen ay ka baxsadeen, fallaaga inay noqdeen ay ka baxsadeen. Markay dhaheen Ilaahay wuxuu noo waxyooday noola waxyooday cadaabka inay tahay korkiisa un ciddii wax beenaysa, xaqa beenaysa oona jeesato. Wuxuu weydiiyey rabbiga waa kee? Waxaa rabbiga allihii wey kulli shayin shay kasta abuurkiisa siiyey, hagaajiyey, toosiyey, ka dambe wuxuu fali lahayna ku hanuuniyey. Waa tafsiirka. Mid kalaa jiro dhahayo shay kasta wuxuu siiyey wax la abuur ah oo bilow aadanka ragga waxaa la siiyey dumar la abuur ah, xoolahana kugu eg, jinsi kastaba wuxuu siiyey khalqi asaga la abuur ah. Isagana waa la dhaha labada waa ummadihii hore warkooda ka sheekeeya ayuu yidhi. Waxay ku dhaheen ummadihii hore warkooda Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, kitaab ayuuna ku qoran yahay. Rabbi wax ma seegaa, waxna ma hilmaamo. Halkaa wax dhan laga hela. Walaqad manannaa xaqiiqa waan galladaysanay calayka korkaada Muusow maratan mar baan galladaysanay, ukhraa kale id waqti baan galladaysanay awxaynaa aan waxyoonnay ilaa ummika hooyada xaggeed aan u waxyoonnay, maa wax yuuxaa la waxyooday, an iqdifii baan nidhi ku rid hi Muuse ku rid fi taabuuti sanduuqa dhexdiisa, falyulqihi ha rido, yani falyulqihi cafwan faqdi fiihi rid Muuse sanduuqa ku jira filyami badda ku rid, falyulqihi ha rido alyamu baddi Muuse sanduuqa ku rido bisaaxili xeebta ha ku rida, yaakudu waxaa qaadanayo caduwun cadow kaasoo lii aniga ii ahaaday iyo wa caduwun col lahu asaga u ahaaday. Wa alqaytu waan riday Muusow calayka korkaada maxabatan jacayl minii xagga iyada ka ahaatay, walitusnaca in lagu sanciya darteed calaa cayni indhahayda ishayda korkooda bixifdi wa ricaayatin. Id waqti xus tamshi ay soconaysay ukhtuka walaasha oo fataquul ay lahayd hal adullukum ma idin tusiya calaa man cid korkeed yakfuluhu kafaalo qaadaysa wiilka kan. Farajacnaaka markaa baan ku celinay ilaa ummika hooyada xaggeed baan kuu celinay kay taqara inay qabowsato darteed caynaha isheeda oo walaa taxzanaa aynan murgin. Faqatalta waa dishay nafsan naf baa dishay Muusow, fanajaynaaka markaa baan ku badbaadinay, aan kaa badbaadinay min algham murigo xaggood, oo fatannaaka waan ku fidnaynay futuunan fidnayn, falabithta waad nagaatay siniin sanado dhexdood, siniina sanado baad nagaatay fii ahli Madyana reer Madyan baad ku dhex nagaatay. Uma ka bacdi ji'ta waa timid calaa qadarin qadar go'aan korkii baa ku timid yaa Muusa Muusow, wasdanactuka waan ku suubsaday linafsii baan ku hagaagsaday. Idhab tag anta adigii akhuuka walaalkaa biaayaatii aayaadkayda la taga, walaa taniyaa hana ka noogina fii dikri xuskayda ha ka noogina. Idhabaa taga ilaa Fircawna Fircawn xaggii aada, inahu asagu waxaa yeelay daqaa wuu qoqay ninkaa qooqay qabta baa layidhi. Faquulaa waxaad u dhahdaan lahu asaga qabqab iyo dagaal ha ka bilaabana meesha. Haddii dacwo laguu diro amaad rabto inaad dacwo soo besad dadka la fadhiisa xitaa haddii lagu walaafo dagaal la bilaabay.
U naseexeey, u sheeg hadal jilacsan. Haddii aad fahmi waayo, aadan u caroonin, u dhabar jeedinin, ka tag, ku noqo haddina dan baad leedahay. Quulaa u dhaha lahu asaga qowlan orah layinan jilacsan, lacalahu waxaa la arkaa yatadakkaru inuu waantooba aw amase yakhshaa uu baqo. Qaalaa waxay dhaheen: rabbanaa rabbigaynow, inanaa annaku nakhaafu waan baqaynaa an yafruda inuu hororo calaynaa korka ayada aw amase yadqaa uu xadgudbo uuba sii qooqa ninka kan. Qaala wuxuu yidhi rabbi: laa takhaafa, ha baqina, inanii anigu macakumaa la jirkiina ayaan ahay, war anaa ila jiro. Asmacu waan maqlayaa, wa araa waan arkayaa. Fa'tiyaahu u taga oo faquulaa u dhaha: ina anaku rasuulaa rabbika, rabbigaa labuu soo dirsay ayaan nahay, ee fa arsil dir macanaa la jirka ayada bani israa'iil, reer banu israa'iil nala dir, oo walaa tucadibhum ha cadaabin oo ha dhibin. Qad ji'naaka xaqiiqeen waan kuu nimid, biaayatin aayad baan kula nimid. Nacam, qad ji'naaka waxaan kula nimid biaayatin wey min rabbika, rabbigii xaggii ka ahaatay. Wassalaamu nabadgelyo calaa man cid korkeed ha ahaato ittabaca raacay alhudaa hanuunka. Ina annaka qad uuxiya waa la waxyooday ilaynaa xaggayna ana alcadaaba cadaabku calaa man cid korkeed inuu yahay kadaba beeniyey oo watawallaa jas. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: faman rabbukumaa, rabbigin waa kee, yaa Muusa, Muuse? Qaala wuxuu yidhi Muusa: rabbunaa rabbigay alladii kii weeye acdaa siiyey kulla shayin shay kasta khalqahu abuurkiisa, uma ka bacdina hadaa hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: famaa baalu lquruuni aluulaa, ummadihii hore arrinkooda ma ka warantaan? Qaala wuxuu yidhi Muuse: cilmuhaa aqoontooda cinda rabbi, rabbiga agtiisa, fii kitaabin bay ahaatay, kitaab dhexdii. Laa yadilu rabbi ma seego, laa yadilu ma seego rabbii rabbigay, walaa yansaa mana hilmaamo, yacni wax ma seegaan mana hilmaamo. Alladii allaha jacala yeelay lakum adinka idin yeelay al arda dhulka mahdan gogol oo wasalaka qaadsiiyey lakum adinka idin qaadsiiyey fiihaa dhulka dhexdiisa subulan wadooyin kawaa rabbigay, oo wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga sara maa an biyo ka dejiyey. Fa akhrajnaa, iltifaat way warka Allah qaatay marka. Fa akhrajnaa waan saarnay bihi biyaha sababtooda aswaajan noocya oo min nabaatin dalag ah, kuwaasoo shataa kala duwan baan ku soo saarnay biyaha sababtood. Kuluu wa qulnaa waxaan u nidhi: kuluu cuna oo warcow daaqjiya ancaamakum xoolihiinna. Ina fii daalika arrinkaa dhexdii la aayaatin calaamadaba ay kugu sugan liulin la aayaatin calaamado ayaa ku sugan liulinnuhaa dadka caqliga u saaxiibka leh ayuuna ugu sugan yahay. Rabbi baa yuu weydiiyey, rabbi bay u sheegeen. Ummadihii hore yuu weydiiyey, ummadihii hore cilmigooda Allah agtiisa ayaa yeelaan, waxna ma moogay. Waa sii wadeen Muuse fii suurati Shucaraa. Waxaan ugu tegi doonaa asoo la weydiiyey rabbigiisa oo kusii diray: rabbiga waa ka, rabbiga waa ka, rabbiga waa ka, wallahi waan ku xiri, rabbiga waa nooca isagan sii leeyahay. Anna ninkaan risaalo gudbinaya xata almowt dani aaba kamala amar baa la siiyey, rabbiyaa soo diray, kaliimullahi waa Ilaahay la hadla, ninkan nin baqaya maaha. Nacam, wuxuu yidhi Alle waa kan dhulka idin goglay, meeshaan rabnaan saaxanaa, meeshaan rabnaan degnaa, meeshaan rabnaan oodannaa, meeshaan rabnaan beernaa. Waa ka meel uu mid adiga kulamada qabsaday mooye, meel kaa mamnuuc ma leh. Halkan dhulkan la diiday xaaraan waa lama gala meel ay ku hortama. Dhulku waa kan jidadka waaweyn idinkaga yeelay, cirkana idinkaga soo dejiyey biyo si ugu nooleeyo dhulka uguna soo saaro dalag. Mid baa cad, mid baa guduudan, mid baa qareera, mid baa macaana, mid baa la cunaa, mid baan la cunin. Waxyaala dhulka soo baxo cuno baa la yiri, xoolahana ku daaqsada. Waxaa dhulka ka soo baxo barna annakaa cunno, barna xayawaanaadkan ku daaqsanaa, sida bariiska iyo galleyda iyo qamadida iyo waxa lamidka annagaa cunno, iyo muraha geedaha laga cuno, xoolahana caleemaha iyo waxaanoo dhan way cunaan, soo ma?
Arrintaa aayad baa ku sugan baa la yidhi, cid caqli fiyow leh bayna ugu sugan tahay. Minhaa dhulka xaggii baana khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa dhexdiisa ayaana nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa xaggiisa ayaana nukhrijukum idinka soo saaraynaa, taaratan mar ukhraa kale buu yidhi Alle. Dhulka aad arkaysaan ee dalaga kala duwan idinkaga soo saaray xaggii ayaan idinka abuurnay. Abulbashar Aadam waxaa laga abuuray dhulka, ayada baad isku duugaysaan ood gelaysaan, haddana waa idinka soo saaraynaa oo sidii lakada ay usoo focdo usoo focaysaan bay idinka soo saaraya. Nacam, intaa yaroo isdhaafsadeen Muusena tacriifka Alla uu ku daray markii laga soo guddoomay, labadiina warkoodii aa loo noqday. Mujrimkii weynaa Fircawn iyo ambiyadii warkoodii aa lagu noqday. Alla wuxuu yidhi: walaqad araynaahu, waan tusiinay Fircawn, aayaatinaa aayadahayna ayaan tusiinay, kullahaa dhammaantood, fakadaba wuu beeniyey, wa abaa waana diiday. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: aji'tanaa, ma noola timid Muusow, litukhrijnaa saaad nooga saartid, min ardinaa dhulkayna xaggii, bisixrika sixirkaada sababtii, yaa Muusa Muusa, falana'tiyannaka waan kuula nimanaynaa, bisixrin sixir baan kuula nimanaynaa, mithlihi asaga oo kale ah, fajcal yeel baynanaa dhexdayni wa baynaka dhexdaada mawcidan makaan yeel. Mawcidan in makaan la dhaha fiican, maxaa yeele makaanan dambaa laga bedelayaa, Shaqiidin wuxuu leeyahay makaan laga dhigaa fiican. Fajcal yeel baynanaa dhexdayni wa baynaka dhexdaada mawcidan makaan yeel, kaasoo laa nukhlifuhu aanu khilaafaynin, naxnu annakii walaa anta adiga, makaanan yeel wey kaasoo sugan dhexdhexaad ah. Qaala wuxuu yidhi: mawcidukum ballankiinna, mawcidukum makaankiinna iskugu imaanaysaan, yowma ziinati qoraxda maalinkeeda wey, wa an yuxshara waa in lasoo kulmiyo annaasu dadka duxan barqi. Maujeeda Fircawn markiiba wuxuu la soo booday dhagaha markuu dhigtay, wuxuu ogaaday nimankan ambiye inay isku sheegayaan, rabbi kalena ay yeeshteen, adaa lagu soo socdaa oo daq siiyey. Wuxuu yidhi marka kan ninkaas ka qaba sixirowa atawaasaw bih, waa kii lahaa Qur-aanka. Waxay ka wada sinaayeen mujrimiintii hore iyo kuwa dambeyba inay nabiyada ku dhihi jireen waa sixirow, waa waaliya. War wax ma isu dardaarmeen baa layidhi kelimadaas, waa sixirow, waa waaliya. Wuxuu la soo booday Muuse, ma noo timid mulkiga inaa usoo degdeglayna miya? Anagaa nabinimo noo soo dhuumanay inaad dhulkayna naga saartid maa rabtaa? Sixirkaada noogu reeb. Waxaan ka bilaabo walle waan kula imaanaynaa sixir weyn oo kaada kula ah, iska kaa dhicinaynaa wiil, shantaan kula gelaynaa, ya ma fasaadin maysid yidhi. Dowladayna ciyaar ugu soo geli maha. Dowladdu hadduu Ilaahay doono inuu rido way dhici, wax difaaca kale male, adduunkao dhan hadduu iskugu imaadan, hadduu badbaadiye rabana cid ridi karta male. Muuse, waxaad yeeshaa dhexdayna ballan aan iska ognahay adiga annaka, cid khilaafin ay jirin, meel bartanka oo siman iskugu imaano yidhi. Weliba maalinka feestada ee dadka isku soo baxaan oo shaqada ay jirin, maalinta Axadda camal aan isku nimaadno, amin barqan ah, badiisa ah, ciyaalka iyo dumarka ay soo jeedaan isku imaadno. Ya haddaad waxaad ku hayso ma aan lagaa waynin sixirkaa lemo lemo. Dadka waa in lasoo kulmiyaa. Fircawn markiiba ciidamadii ula hadlay, war waxaan waxay male waxay sixiro wadan gobolaha loo kala diray horta la keena, dadkan hala keena. Dowladda dhan shaqaalihi soo xadiray, waa laba nabi iyo khalqi uu Ilaahay u yahay, soo ma? Fatawallaa waa jeestay Fircawnu, Fircawn ninkii markii ballanka la kala qaatay, fajamaca wuu kulmiyey kaydahu dhagartiisa, wax kastoo ninkan lagu ambiyadan lagu weerarin lahaa iyo sixirwayaashiisa isku soo kulansaday. Uma ka bacdu ataa waa yimid, weliba wuxuu ku yidhi: waryaa ninkaan shaqo ka qabtuu yidhi. Su-aalay weydiina waxay dhaheen: haddaan ka rayna ka warran, kuwa agtayda lagu soo dhaweeyey oo ugu sarreeya baad noqonaysa, ajir wax mana siinaynin madaxweyne.
Nacam, qaala wuxuu yidhi Fircawn markuu wixiisa soo kulubsaday oo imaaday sixirooyaasha soo safeen, alle waa laisgaranayaa. Muuse waa la hadlay sixirooyaashii, risaalo u gudbay. Alle waa nabi Ilaahay soo diray, risaaladiisa meel ay ku joogsanayba male. Hadal u dus. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam lahum, ayagu u yidhi Muusa: waylakum, hooggiinne, laa taftaruu, ha been abuurinina, calallaahi alle korkii, laa taftaruu, ha abuuranina, calallaahi alle korkii, kadiban, been, oo fa yusxitakum, idan hoolo, bicadaabin, cadaab inku diido. Waqad khaaba, xaqiiqa ee waxaa khasaaray, man qofkii iftara, been abuurta buu yidhi. Waryaade, war hooggiinniye, Ilahay ha ku been abuurin uu yidhi. Sixir maanta meel qabana maha, sixir mowta aniga, sixirka waa gaalnimo, joojiye buu yidhi. Allah ha ku been abuurinin oo markaa naar diirka inkaga qaado. Haddaba waxaa hoogay buu yidhi, ogaada, ninkii been abuurtay. Fatanaasacuu, way murmeen. Warkii yaa taabtay nimankii dhash, warkii nabiga waa taabtay. Fatanaasacuu, way murmeen, amrahum, arrinkooda ay ka murmeen, baynahum, dhexdooda. Wa asaruu, way qarsadeen, annajwa faq, way shawreen, xagay tageen, ruuxu sheeg maxay ducaa. Go'aan bay qaateen in dib loo noqon ninka kale iska difaaco. Marka go'aan waxay qaateen in arrintooda la tijaabiyey, maadaama rag badan oo suxaro ah oo isku kulmay aan nahay, ninka kale aan iska dhicin baa layidhi. Qaaluu, waxay dhaheen: in haadaani, labadaani, la saaxiraani, laba sixiroowe, yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhriju, khudbay bixinayaan, an yukhrijaakum, inay idinka bixiyaan, min ardikum, dhulkiina xaggi, bisixrihimaa, sixirkooda ay sababtiisa inkaga bixiyaan, oo wayadhabaa, ay la tagaan marka, bidariiqatikum, wadadiina ay la tagaan, almuthla, ugu ficna. Yacni waxay rabaan sixirkooda inay dhulkan kaga kiciyaan, ayaga meesha ay qabsadaan, dowladiinni iyo wixiina wanaagsanaa ee dadka u roonaa adinkana madaxa ku eegan ay la tagaan, ay rabaan booska inka qabsan rabaa waa raggan miyo iska dhici ya. Marka waxay dhaheen: fa ajmicuu, kulmiya, kaydakum, dhagartiina. Dhagar waxaa la yidhaahdaa wax kastoo qofka iskaga reebi karto xiiladii caqli ah. Maanta maalin wax la kala reebanaya ma hayde, wax la qabsanayna ma jirto. Uma kaa bacdi utuu imaada, safan, adinkoo heybe leh, adinkoo safan imaada oo garbahaas ku wada ya oo show may soo qaadeen nimanku imaaday dheheen. Waqad aflaxa, xaqiiqe ee waxaa liibaanay, alyawma, maanta, man istaclaa, qofkii sara maro, ciddii saran marto guulaysato ayaa maanta liibaantay. Sixirkaa la gudo galay, go'aana waxaa la qaatay labadan inay saaxirin yihiin, ayna doonayaan dhulka ay naga bixiyaan, sixirkooda sababtiisa ay nooga bixiyaan, dariiqadeena wanaagsan ay naga qaataan, ayaga isku maamulaan. War wixii hagar oon hayna maanta aan isku keenno, annakoo safaro mid gadaal u leexana ay jirna aan imaanno, heybe iyo qurax aan ku nimaano, raggaan iska dhicinno. Haddaba maanta imtixaan waaye. Cinda alimtixaani yukramu almar'u aw yuhaan. Marka imtixaanka imaado, halkaas baa qofka lagu karaameyn ama lagu ahaynin. Ya haddii waraaqda zero lagu saaro, dadkana 100 loo saaro, ya aan iska dhicin ay dheheen. Haddaba maanta waxaa liibaanay oo imtixaanka ninka ka baasa guulaystay, kaasaa sare maray ma jeeda. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: faman rabbukumaa, rabbigiin kee wey, yaa Muusa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi: rabbunaa, rabbigayn, alladii kii weeye, acdaa, siiyey, kulla shayin, shay kasta, khalqahu, abuurkiisa, uma ka bacdina hadaa, hanuuniyey. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: famaa baalu quruuni, ummadihii arrinkooda wuxuu yahay, alulaa ee horreeyey? Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: cilmuhaa, aqoontooda, cinda rabbi, rabbi agtiisa ay ahaatay, fii kitaabin, kitaab dhexdii. Laa yadilu rabbi kama seego, laa yadilu, ma seego, rabbi, rabbigay wax kama lumaan, walaa yansaa, mana hilmaamo. Alladii, allaha rabbigay, alladii kay wey, jacala, yeelay, lakum, adinka idin yeelay, al arda, dhulka, mahdan, gogol, oo wasalaka fidiyey, wasalaka qaadsiiyey, lakum, adinka idin qaadsiiyey, fiiha, dhulka dhexdiisa, subulan, wadooyin, oo wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, xagga sara, maa'an, biyo ka dejiyey. Fa akhrajnaa.
Waan bixinay buu yidhi Rabbi, bihi biyaha sababtooda, aswaajan noocyaal oo min nabaatin dalag ah, kuwaasoo shataa kala duwan. Kuluu, waqulnaa waxaan nidhi, kuluu cuna oo warco daajiya, ancaamakum xolihiinana ku daaqsada. Ina fii daalika, kiina dhexdiisa, la aayaatin ayadaba ku sugan, liulinnuha dadka caqliga fiyow leh ee waxgaradka leh buu kaga sugan yahay. Ama axmaq iyo mid aan xaqaba usoo jeeda waxba kuma tarta wey. Minhaa dhulka xaggii ayaana khalaqnaakum idinka abuurnay, wa fiihaa dhulka dhexdiisa ayaa nuciidukum idinku celinaynaa, wa minhaa dhulka xaggi ayaa nukhrijukum idinka soo saaraynaa, taaratan mar ukhraa kale. Aabaheen Aadam baa dhulka laga abuuray, annakana waa isku duugaynaa, ugu dambayn waa naga soo saaraya. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, walaqad araynaahu waan tusnay Fircawn aayaatina aayadahayna kullahaa dhammaantood, fakadaba wuu beeniyey, wa abaa wuuna diiday. Qaala wuxuu yidhi Fircawn mujrim wey, aji'tana manoola timid Muusow, litukhrijna inaad naga saarta darteed, min ardina dhulkayna xaggi, bisixrika bisababi sixrika sixirkaada sababtiisa, yaa Muusa Muusow. Falana'tiyannaka haddaba waan kuula nimaanaynaa, bisixrin sixir baan kuula nimaanaynaa, milihi asaga oo kale ah, ee fajcal yeel baynanaa dhexdayna iyo baynaka dhexdaada mawcidan makaan laa nukhlifuhu aanu khilaafaynin, naxnu annaka reer Fircawn ah iyo walaa anta adigoo Muuse ah, makaanan makaan boos yeel kaasoo suwan dhexdhexaad ah. Qaala wuxuu yidhi, mawcidukum ballankiina ama makaanka asaga ahay maalinka aan qabsanayno, yowmu ziinati quraxda maalinkeeda wey, maalinka ay shaqada jirin, dadka ay soo libistaan ay meelaha ku sheekaystaan ay wada dhan yihiin iyo sokonkeena. Wa an yuxshara waa in lasoo kulmiyo annaasu dadka duxan barqin. Barqin waxaa la yihahdaa inta u dhexaysa taqriiban halka saac ilaa 5 saac aa barqin la yihahdaa. Nacam, 4 saac 3 saac meelaha sida uga muhiimsan xilli barqin aan isku imaano. Fatawallaa waa jeestay Fircawnu, waa jeestay, fajamaca wuu kulmiyey kaydahu dhagartiisa, uma ataa waa yimid waxay sixir wala uu keenay. Qaala wuxuu yidhi lahum, Muuse hadlay, qaala wuxuu yidhi lahum ayuu u yidhi Muusa, saxaradii buu la hadlay, waylakum hooggiinne, laa taftaruu ha been abuura, laa taftaruu ha abuuranina, calallahi alla korkii kadiban been oo fa yusxitakum diirka idinkaga qaado idinku horo bicadaabin cadaab. Waqad khaaba waxaa khasaaray man qofkii iftara abuurto. Nacam. Fatanaasacuu way murmeen, amrahum suxarada arrinkooday ka murmeen, baynahum dhexdooda, wa asaruu way qarsadeen annajwa faqid shawr bay qabsadeen, go'aan bay soo gaareen. Qaaluu waxay dhaheen, in haadaani labadan la saaxiraani laba sixrowe, Muuse Haruun bay ka wadaan, yuriidaani waxay doonayaan an yukhrijaakum inay idinka saaraan min ardikum dhulkiina xaggi, bisixrihimaa sixirkooda idinkaga saaraan, oo wayadhabaa ay la tagaan bidariiqatikum jidkiina almuthla waddadiina almuthla ee ugu sarraysay. Dhulka asagaa maalinka ayada ah waxaa cilmi ka ahayo dadka iskugu faani jireen cilmiga sixirka. Raggaana raggii dowladda haystay bay ahayeen. Ee fa ajmicuu kulmiya kaydakum dhagartiina, uma atuu kadib imaana safan adinkoo garba siman ah, haybad idinka noqoto, hallinka baqa bay dhaheen. Waxa kan waa laba ninno. Waqad aflaxa waxaa liibaanay alyawma maanta man istaclaa qofkii kormar. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusa Muusow, imaa an tulqiya waa inaad ridaa, wa ima an nakuuna waa inaan ahanaa awala man cid ugu horrayso ee alqaa ridayso. Muusa ushaan aad wadata ridaydhen, annagana xarka iyo balaayo ulay soo qateen oo sixirka soo buuxiye. Qaala wuxuu yidhi Muusa calayhi salaam, bal iska dhaaf inaan ridee, alquu rida buu yidhi. Waxaad haysaan rida, alquu maa antum mulquun, waxaad ridaysaan rida. Fa idaa markaaba xibaaruhum xerkahoodii iyo wacusiyuhum ulahoodii yukhayalu waa la suuraynayaa ilayhi Muuse xaggii min sixrihim Sixirkooda dartii, annahaa ayadu tascaa, inay soconayso. Markay rideenba, Muuse wuxuu arkay oy xerkihii ula iskaga dhigeen indha ahaan wax muluq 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 socona. Waa ibtila. Fa awjasa, wuu qarsaday, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda, khiifatan, cabsi. Muuse, waxay dhahaan culummadu, Muuse naftiisu ma baqini, wuxuu u baqay dadka inay ku kadsoomaan waxaan ku dhumalayaan, laakiin wuu qarsaday. Qulnaa, waxaan nidhi, laa takhafa, baqin Muusow, innaka adiga anta adiga ayaa al aclaa, midka sarraynta badan ah maanta baan nidhi. Muuse waxaa la yidhi, rid waxaada, wa alqi, rid, maa fii yamiinika, waxa midigtaada ku jira adna rid, ushi rid. Talqaf, waayo hal dhalabsan, sida yacni geley weliga cambuuladeed ma cunto horta, dhab qalab ayseen mogte ya dadka hadda baadiyo kusoo koray u badan inta badane gacanta iyadoo ku jirta taasaa waa liga hal dhalabsi, hal dhalabsi way hal dhalabsan. Marka dhab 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 waa ush. Talqaf, way hal dhalabsan, maa sanacuu, waxay suubiyeen. Inamaa sanacuu, waxay suubiyeen, kaydu saaxirin, saaxir dhagartii weeye. Walaa yuflixu, ma liibaanayo, assaaxiru, saaxirku, xaysu, meel allow ataa yimaado. Muuse waxaa le ushirid waxaan ay suubiyeen idaa laqi waxyi baa lagula hadlahaya, waa nabi, waa riday, way laqday. Marka qisadata waan iska xiranta inaan ilaa halkaa geynaa. Fa ulqiya, waa la riday, asaxaratu, saxarada, sujadan, sujuud way la dhaceen. Way ogaadeen waxooda ay sixiriina kaana oo nabiga cilmigooda yar bay ku ogaadeen. Qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi Haaruun, Haaruun rabbigii, iyo Muusa, Muuse rabbigii. Sujuud bay ragga la dhaceen. Wixii markay ogaadeen cilmiga u kala caddaaday, waxay dhaheen, rabbiyaan rumaynay keli hadday ku joojin lahaayeen, Fircawn asagaa dhihi anigo rabbi kale ma jiro. Laakiin Muuse Haruun ay ku dareen, Muuse Haruun bay ku dareen. Fircawn baa hadlo, wuxuu yidhi, qaala Fircawn, wuxuu yidhi, aamantum, ma u rumayseen, lahu Muusa qabla an aadana lakum, intaanan idin idmin oo raaca a idin dhihin ka hor? Innahu Muuse lakabiirukum, saaxirka inkugu weynay wey, alladii kaasoo callamakum idan bari'a asixra. Ninka kan macallinkiina waa uu yidhi, meel kale ma imaada anoo idmin ma raacdeen. Warka waa kala caddaan doonaa buu yidhi. Aniga ciidamaan leeyahay, saaxirow waxba ii sheegi maa buu yidhi, shaqaan ka qabanay. Falauqadicanna, waan googoyn, aydiyakum, gacmihiina, iyo arjulakum, lugihiinakum, walle waa idin suri, waa idin salbin wey, fii juduuci nakli, geedaha timirta jiridoodan idinku taagi. Geedka timirta sidii tiirkan buu u baxaa, korna waa u dheeryahay, geesahana kama bixi, lama saa faafaa inta badan. Halkaas baan idinku taagay, tiirka la geyso maqli jiro. Wala taclamunna, walle waad ogaan doontaan, ayunaa, midkayna, ashaddu, adayg badan, cadaaban, xagga cadaabka, oo waa abqaa, daa'imnimo badan. Goodin buu galay mogta. Wuxuu yidhi, Muuse ma iska raacdeen? Haa, okay, gacmahana waa idinka guri, lugahana waa idinka guri, si isdhaaf ah weliba, waana insalbin. Dhakawyaduu la tagay. Waad ogaan doontaan cidda awood leh maanta xagga cadaabka, waxna tari karta, awoodada inay heraysa, dowladayda inay burburi iyo tiin inay jiri, waad ogaan doontaan bay leh. Laba nin bay ahayn, Muuse iyo Haruun. Kolley inay dad yar wateen waa dhici kartaa. Haddana waxaa raacay sucaradii, garab buu helay mugta. Qaaluu, waxay dhaheen suxaradii islaamtay, rag waa islaameen hadda, way u jawaabeen. Qaaluu, waxay dhaheen, lan nu'thiraka, kaa dooran mahayno, calaa maa shay korkii, jaa'anaa, noo yimid, oo min albayinaati, xujooyin ah. Waladii kii allihii kaa dooran mahayno, waladii kii kaa dooran mahayno alle fadalanaa, na abuur bilaabay, allihii na abuur bilaabay kaa dooran mayno. Waxaa noo yimid dee cadcadna kaa dooran maynay. Faqdi, xukmi, maa waxa anta adigu qaadin, mid xukminaya aad tahay. Inamaa taqdi, waa un xukmin, haadihi alxayaat, noloshaan baad xukminaysaa, addunyaa ee dhow ama liidato. Waxay dhaheen, Muusow ee Fircawnow, kaa dooran mahayno waxaa noo yimaaday xujooyin ah iyo allihina abuurtay intaba. Waxaad xukmina xukmi, adduunkan baad shaqo ku leedahay adigu, aakhiro waxba kama tihid. Ina annaka aamana, waan rumaynay, birabbinaa, rabbigayn baan rumaynay, liyakfira, Inuu dhaafo darteed lanaa annaka khadaayaana gafafkayni iyo wamaa waxa akrahtana aad nagu qasabtay calayhi korkiina min asixri sixir ah. Wallaahu alla ayaa khayrun khayr badan oo wa abqaa daa'imnimo badan bay dheh. Fircawn uu rabbi baan rumaynay inuu noo dhaafo darteed gafafkayni iyo waxaa nagu qasabtay oo sixir ah, alla ayaa kaa khayr badan kuuna dhoweyn kaana baaqihasho badan bay dheh. Waa halkay culammada dhahaan jaahilnimo ma fiicna, cilmi la barta sixira ugu xun, sixirkoodiina kuwaan inay xaq raacaan buu tus. Waxay ogaadeen waxay ayaga hayaan inay wax soo dhoobay ahaayeen, laakiin Muuse ushiisa inay mucjiza min Allahi tahay ogaadeen. Soo ma innahu amari shaanihi man qofka ya'ti imaado rabbahu rabbigu u imaado mujriman asagoo dambiile ah, fa ina lahu wuxuu leeyahay manka jahannama buu leeyahay, laa yamuutu xaaluusan dhiminaynin fiiha jahannama dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolanayo. Qofkii asagoo dambiile ahi rabbi weyne u imaado jahannama ayuu gelaya, laguma noolaado, lagumana dhinto, laguma dhergo, lagumana joodo wa yani waa cadaab un joogto. Waa meel oonkuusan ku daynayn, gaajada ay ku daynayn, dhibaatada ay ku daynayn, ayna nafta kaa baxayn. Waman qofkase ya'tihi u imaado rabbi mu'minan asagoo mid rumaysanna, qad camila suubiyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, fa ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin addarajaatu darajooyinkii alculaa ugu sarreeyey, jannaatu cadnin bay leeyihiin. Waa ka bad nagaashihii jannadooyinkooda bay leeyihiin, tajri xaalay soconaysa min taxtihaa hoostooda alanhaar, min taxtihaa hoosteeda alanhaaru jannooyinka way, alanhaaru hubiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdood. Wadalika kaabaa jazaa, wadalika kaa jazaau man cid abaalmarinteed weeye tasakkaa isdhahiray, qofkii oo ma iska daahiro xaqana raaca jidkiisa wey. Nacam, qofka dee mujrim baa laga sheekayey, mu'minkana waa kaa halka uu leeyahay. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya waa inaad ridaa, wa ima an nakuuna ama waa inaan ahaanaa awala man cidda ugu horrayso oo alqaa rida. Qaala wuxuu yidhi Muusa bal iska dhaafi, alquu rida, inaan ridadeeye adinka hormara buu yidhi. Fa idaa markaaba xibaaluhum xerkahoodii iyo wacisiyuhum ulahooda yukhayalu waa loo suuraynayaa ilaahi Muuse xaggii min sixrihim sixirkooda dartii annahaa iyadoo tascaa inay soconayso. Fa awjasa wuu qariyey Muusa fii nafsihi naftiisa dhexdeeda khiifatan cabsi. Muusa yacni ummadda ayuu u baqay baa la yidhaahdaa la socotay, ma ahe asaga inuu naftiisa u baqay. Qulnaa waxaan nidhi laa takhafa baqin Muusow, innaka adiga anta adiga ayaa allaclaa kan ugu sarraynta badan ah. Wa alqi rid maa fii yamiinika waxa midigtaada ku sugan, talqaf way hal dalabsanaysaa maa sanacuu waxay sameeyeen, inamaa sanacuu waxay suubiyeen kaydu saaxirin sixirow hagartiis weeye, walaa yuflix dhagartii weeye, walaa yuflixuu liibaan ma hayo asaaxiru sixirow xaytu meel kasta oo ataa yimaadaba. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saxaradii sujadan xaala ay yihiin kuwo sujuudsan. Qaaluu waxay dhaheen aamanaa waan rumaynay birabbi Haaruun, Haaruun rabbigii iyo wa Muusa, Muuse rabbigii. Qaala wuxuu yidhi Fircawn aamantum ma rumaydeen oo ma u rumaydeen lahu Muusa qabla an aadana intaanan idmin ka hor lakum adinka idiin idmin, innahu Muuse lakabiirukum kiin idinkugu weynay wey, alladii kaasoo callamakum idan baray assixra sixirku, fala uqadican walle waan googoyn aydiyakum gacmihiina iyo wa arjulakum lugihiina min khilaafin si isdhaaf ah, wala usallibannakum walle waa idin suraya waa idin taagaya wey fii juduuci nakli geeda timireedyada jiridooda, walataclamunna waad ogaan doontaan ayuuna midkayna ashaddu adeeg badan cadaaban xagga cadaabka oo wa abqa daa'inimo badan. Qaaluu waxay dhaheen lan nu'thiraka kaa dooran mahayno Fircawno calaa maa shay korkii jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati xujooyin ah, waladii allihiina kaa dooran mahayno fadaranaa na abuur bilaabay, faqdi xugmi maa waxa anta adigu qaadi mid xugminay aad tahay.
Inamaa taqdii, waa un xukminaysaa, haadihi dunya, hadihi alxayaat, hadihi alxayaata, noloshan dhexdeeda umaad xukmin, addunya ee liidato ama dhow. Ina anaka aamanaa, waan rumaynay, birabbina, rabbigayn, liyakfira, inuu dhaafo darteed, lanaa, anaku noo dhaafo, khadaayaana, gafafkayna, iyo wamaa waxa akrahatana aad nagu qasabtay, calayhi korkiisa, oo min asixri, sixir ah. Allahu eeboyne ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa, halitaan yacni daa'imnimo badan. Inahu amar shaani ma qofkii ya'ti imaado rabbahu, rabbigu u imaado, mujriman, isagoo dembiile ah, fa ina lahu, markaa wuxuu leeyahay, jahannama buu leeyahay, laa yamuutu, xaaluusan dhimanaynin, fiiha, jahannamada dhexdeeda, walaa yaxya, lamana nooleeyo. Waman qofkiisa yaatihi u imaado Alle mu'minan, isagoo rumaysan, qad camila, suubiyey, asaalixaati, acmaalsan, fa ulaa'ika kuwa lahum, waxay leeyihiin, addarajaatu, darajooyinkii, alculaa ee ugu sarraysay, jannaatu cadnin, nagaashihii jannooyinkeeda bay leeyihiin, tajrii, xalay soconayso, min taxtiha, hoosteeda, alanaaru biyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda. Wadalika kaa jazaau man, cid abaalgudkeed wey, tazakaa, isdahiro. Allahu subxana wa tacaala aclam.